Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo u diyaar garoobaysa guluf colaadeed oo ka dhana dalkaasi Eritrea, iyo weliba arrinta oo sii xumaatay kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday in badda, cirka iyo weliba dhulka la xidho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warbaahinta Itoobiya waxyaabihii ay ka qortay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa joojiyey in dadka ajaanibta ah ee soo gelaya maamulkooda gebi ahaanba aysan soo geli doonin, mamnuucna ay ka tahay. Waxaa kaloo carabka ay ku dhufteen in ay la dagaalanka kooxii argagixisada ee ku sugnaa deegaanadaasi ay weli sii baxsanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi waynu ku qaada dhigi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaalo xoogan waxa ay kula jirtaa kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba guulihii ugu dambeeyey iyo weliba dalka Soomaaliya waxyaabihii ka soo kordhay ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gali doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Africa. Waxaana wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda aan idhaahdee, inagoo ku bilaabi doona dhanka Puntland. Bal Itoobiya iyo weliba xaaladeeda waynoo dambeyn doontahay. Waxaynu ku bilaabi doonaa, Gooniyow, dhanka iyo haddii behi kuusama ogolyahay Puntland. Puntland waxyaabo badan bay joojisay baa layidhi oo dhanka ah, maxaan ku dhahay, ajaanibtay joojisay. WHO na way la hadashay oo baashii, maxaan ku dhahay, qaxootiga qaabilsanayd nooma keeni kartaan baa lagu adeer, Suuriyaan iyo Yaman dambe nooma keeni kartaan baa lagu yidhi. Maxaa ugu dambeeyey?
Faragodo, horta waa mahadsan tahay. Puntland waxay ku qasban tahay inay iska joojiso ajaanibta faraha badan iska qulqulayso. Sababta waxay tahay dhulki waa laga joogi laaya. Ajaanibta waxay sameynayaan waa iska imaan, siiba Itoobiyaanka. Waxa ugu badan ee Oromada qaxootiga qortay ee meesha dhooban ee dadka dhibaateynaya, gaargacmada intay dhinacyo saaraan qarax hoos ku wado, waa nimankan la yidhaha Oromada iyo Yemeniyiinta labadaba. Hadda waxay dhahay WHO ayaa had kahor meelo xere ka samaysatay oo Puntland waxbaa ka soo geli jiray. Hadda waxay dhahay mar rabna wax ajaanib la yidhahdo, amnigeena halis ku jiro, qalqal baan dareenay, culeys baana soo wajahay, mana loo keeni karo mar dambe wax ka socdo ajaanib. Taasaa marka Puntland uu kala hadlay, Saciid Cabdullahi Deni kala hadlay hay'adaha WHO iyo hay'adaha kale ee markaasi u qaabilsan, maxaa la yidhaha, qaxootiga Midowga Africa. Marka arrintaas marka waxay keentay dee in kala shaki. Teeda kale, isbuucan waxaa la celinaya Oromada ugu tirada badneed. Waa la soo, way soo galaan, waa la celiya, way soo galaan, waa la celiyaa. Oromadii marka waxaa laga celinayaaba kalluunkii alaabtii inta iska arkeen laga celinaya Puntland inay soo galaan. Dagaalkiina waa socdaa weli, hadda dagaalkii Puntland waa ku jirtaa. Marka guuldarro iyo guuldarro weyna dhabarka loo saaray nimankii, maxaa la yidhaha, Daacishta ahaa. Haddana ma quusanayaan. Oo waxaa la rabaa qofka marka laga adkaado inuu iska tago mogta. Labana haddii lagdanto ninkan waa ilagadaniya, waa iga adkaatee, sanad kale inoo ahaan doontaa la yihahda. Laakiin nimankan ma yaqaanaanba waxaas, way soo taagan yihiin uun, dhulkii u soo ordayaan, xabadday soo ridayaan, dagaalay soo wadaan oo un waa kaasa. Marka ciidamada Puntland horumar weyn ay sameeyaan. General Morgan uu ku biiray jiidaha hore dagaalka. Xaaladdu marka waa adagtahay hadda sida hadda wax u socdaan. Hadday ku sii socdaan nimanka waa laga adkaan doonaa duleere.
Waa gartay. Dhanka iyada koonfurta haddaan u sii siqno, maxaa ugu dambeeyey? Dowladdu waa tii dagaalada kula jirtay kooxahaasi, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Niyo isbuucan dagaal kalaa bilowdaba iyo wuxuu ka bilowday dhanka iyo Galmudug oo ka bilowday, Hiiraan oo ka socdaa, oo maxaa la yidhaha Shabeellaha Dhex waa ka socdaa, adi Hirshabelle oo dhan waa ka socdaa. Dagaalka ugu cuslaa saa ka soo qaadeen, qaraxyo ku bilaabeen Ceel Cali Axmed ma la yidhahdo oo xadka maxaa la yidhahda Shabeellaha Dhex uu la wadaagay gobol Galguduud ayay weerar ku soo qaadeen. Marka iyadoo baash isku dhidhiimayso, nimanka Xawaalaa dhabar jibin ku sameeyey nimanka, oo waxay ka soo galeen deegaan kale ka soo galeenba, baasha isku socotaa nimanka dhabarka looga bilaabo. Nimanka dee waa dhulka waa yaqaanaa mogta. Nimanka Shabaaba ceerinta lagu ceeriyey 10 kilomitr la ceersanay.
Waa jabeen. Hey.
Marka way yaabeen, waxay waxaan meesha noogala soo baxay maxay ahayd? Marka waa la isku fahmay ciidamada markay xabadda qabsatay deegaanka Ceel Cali Axmed inay qabsadaan, masaajidka gubaan, waxaasay rabeen mogta. Way nuuxi waayeen ciidanka dowladda ayagoo nuuxila oo xaaladdu ay isku taagan tahay ee nimanka dhabarka ka yimideen. Sidii loo wado loo wado loo wado, 20 kilomitr camal aa la beriyey. Dagaalka marka wuxuu ka sii socdaa la yidhi Galguduud la isla galay, Shabeellaha Dhex waa la iskala baxay. Marka nimanka jab weynaa gaaray, dagaalkuna ku socdaa. Dee joogtana markaasa joogtana waxaa waaye way noqon doontaa. Marka xaaladdu meesha meel fiican ay maraysaa. Ciidamadanna waxaa waaye horumar ay sameeyeen. Waxaan leenahay hambali ciidamada Soomaaliyeed, hambali kuwa Puntland ee dagaal ku jiro, hambali reer Hirshabelle iyo Galmudug oo dagaal ku jiro, kuwa kale ee Jubbaland dagaal ku jiro ayagana waxaan leenahay hambali. Xaaladdu meel fiican ay ku socotaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan bal dul istaagno dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, xagga hogaanka, maxaa ugu dambeeyey shirkii Ankara ka socday iyo howlihii Itoobiya?
Etoobiya dee kolley dal ay qarsatay iyo dad ay qarsato bay rabtaa. Maxaa ugu dambeeya dhankaas iyada?
Etoobiya dhankaas waxaa ugu dambeeyey, horta Etoobiya qorshooyin badan oo waaweyn ay damacsan tahay. Etoobiya dhulkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Eritrea laga celinaya. Dhulkaanaan rabnaa, baddaanaan rabnaa, kanaan rabnaa, intaasana kanaan waa rabnaa, roobaa lagu waayay. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya sida wax u rabto iyo sida Soomaalida wax u wada isma laha. Soomaalida waxay tirahdaa anaga bad la kiraysto oo dhaqaalana la siiyo oo mushaarka, maxaa la yirahda, baalkii canshuur laga jaro ayaan inagu ogolnahay, waana shuruucda caalamiga, amnigeedana anagaa sugayno, oo meesha ugu sukayso laga siin karna waa Hobyo. Meel Hobyo ka sukaysa lagama siinayo. Etoobiyaanka waxay leeyihin maya, Hobyo ma rabnee, Seelac Lughaya rabnaa. Seelac Lughaya maamul kalaa ka taliyo oo dowladda hoos tago. Maamulkaas iyo dowladda inay maxaa la lahaa ay ka heshiiyaan waay. Nimankaasna dowladda isma ogolo. Teeda kale badda cas hadday tagaan Eritrea iyo waxaa diidan Masar, oo waxay leeyihin nimanka hadday noo soo dhawaadaan dagaal waa dhanka badda ay nagu qabsanayaan, dagaal ay bilaabayaan. Marka waa la isdiidan yahay, arrin isdiidan halkaas ka jirto.
Marka barnaamijka bafashil buu qarka u saaran yahay.
Barnaamijka Fashil oo qarka u saaran yahay. Dowladda Soomaaliya waxay tirahday haddaysan ahayn In haddaysan ganacsi ahayn, annagu bad Etoobiya la siinayo ma hayno.
Ganacsi.
Turkigana wuxuu yidhaha war Etoobiya waa qaldantiine, bal badda la sheegaya kirada ah qaata, haddaadan kira rabinina ummadda ha lagoyna, Jabuutigana iska jooga, Soomaaliyana faraha ka qaada. Laakiin waxaan iska daba meermeerinaysaan oo badaan rabnaa, kanaan rabnaa, intaan rabnaa aad ku haysaan.
Saldhig baan rabnaa.
Saldhigaa saldhig qof ku siinayo ma leh adduunka. Waddanka ugu yar xataa Madagaskar iyo Jabuuti xataa kuma siinayaan saldhig, sababto macquul ma aha. Waa dhul islaam inta tagaan maraakiib iyo doomo geysana.
Maxaa intaa marka Turki laga hayaa oo laga fafadhiyaa?
Turki wallahi waxaa laga fadhiyaa dee waa laismari laya. Turkigana wuxuu leeyahay mar kale inuu ama fashilmo ceeb ay ka raacdaa. Shirar hore Turki qabtaa fashilmay, kiyaa laisku jiido Xasan Sheekh iyo waa la isgacan saaro, daacad iyadoon laisku ahayn laisku qoslayo. Marka wixii waxaa laisleeyahaba ama shabaqyo laisku ridaya oo laiskhiyaanaya, khiyaanadaa marka socoto. Waxaan isleeyahay marka Turkiga naftigiisa daacad ka yahay barnaamijkan wax badan ka hirgelin lahaa, laakiin daacad kama aha. Waxaa isleeyahay Etoobiya oo naftigiisa maalgashi ku leeyahay. Marka maalgashigaas Etoobiya uu ku leeyahay ayaa waxaa laga yaabaa in uu u danaynayo Itoobiyaanka. Taas naftiga in laga digtoonaada waa.
Waayahay. Dhanka waxaan u gudbaynaa bal Etoobiya iyo Eritrea waayadan dambe khilaafkoodii cirka isku soo shareerayaa. Wixii qori qaadi kara xeryaha looga yeedhay dhanka Eritrea siday warbaahintu qorayso. Dhankan Etoobiya laftigooda waa ay diyaar garoobeen. Nimankii Tigreega ahaa waa budo gaar u tuban. Maxay kula muuqataa mustaqbalka deegaanadaas?
Eritrea waxay horta u diyaar garowda dagaal. Way dareensan tahay Etoobiya inay dagaal soo wato. Ninkan maxaa la yidhahdaa, siyaasa foorka waa nin weyn, 60 jir meelahaas waay. Nin sahlan ma ah.
Waa 70 jir oday wey.
Ha, nin sahlan ma ah, waa nin wax fahansan. Marka wuu ka khibrad badan yahay Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed oo Oromo ah, dadka ugu liitay ah, xitaa wuxuu yidhi Tigree ma ah, Amxaar ma ah, kuwan kale Gambeelaha ma ah, waa dadka ugu liitay, dadnimada ugu liitay oo Oromada waa yidhi. Oromo ma aniga haweysanayso yidhi, anoo siyaas Afwerki ah oo 32 sano Eritrea xoog ku haysta ee adduunka intay cuna qabateen isaareen lafaha aan u shiday oo is adkeeyey oo dhulkayga iyo dadkayga isku filnaysiiyey oo badeeda iyo waxayga inta isticmaala ilaashaday, ma aniga igu soo dedegi karaan uu leeyahay Etoobiyaan weerarsan oo badna aan lahayn. Marka hanjabaada kasoo baxaysa la yidhi ninka Afwerki waa la yaaba, dhagaha naarta u gelinaa yidhi nimanka la yihahdo Itoobiyaanka. Xaalku marka waa adag yahay. Eritreanka iyo Etoobiyankana isfarsaarayaan. Weliba jabhado waaweyn oo Eritreanka u hiilinayo ayaa ku jira gudaha dalka Etoobiya, sida Fano iyo nimanka lahaa TPLF. Labada waxay u hiilin doonaan qoladana u hiilin doonaan Eritreanka.
Eritrea. Waa gartay.
Ola iyada horta uma hiilinayso Eritrea, uma hiilinayso, oo Ola waa Oromo mogta.
Oo de waxaa gacanta ku haya Abiya gacanta ku haya.
Abiya gacanta ku haya kuwaas naf ma laha, laakiin labadan qowmiyadood oo Abasiniinta la yihahdo waxay u helin doonaan qoladan. Marka xaalad halisa wajahaya, dagaalna wuu kasoo socdaa sida muuqato. Marba marka ka dambeysana tooshkaa la isku ifinaya. Wuxuu yidhahda ninkii 50 sano wixii ka yar, 50 jir iyo wixii ka yar, jiid horaa la iska rabaa oo Etoobiya waa in la naaraa mar kale, sida 97-kii 98-ki wixii dhacay oo kale loo baahay in Etoobiya lagu dhigo xasuuq bini aadamnimo aa la rabaa in la geysto. Marka xaalku ma sahlano, Etoobiya dhiiqa lagaa lasii gelaysaa. Abiy Axmed meeshuu la raadinayna hadda wuu la helay.
Waayahay, barnaamijkeena qaybtii dambe aynu soo gaadhnay. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro dhankan Awdal waxbuu gaadhay. Maxaa dhanka Somaliland ka socda waayadan dambe?
Horta Somaliland waxaa ka socdo in gabar la yidhaahdo Goosha Isaaqmaa la yihahdo, naagta quruxda badneed. Waxay tirahda horta aniga saddex caruuraan korsaday tiro anigaan dhalay iyo lix hooyaday dhashay, intaasaan gacanta ku hayay tiri.
Oo lix walaaladeeda.
Haa, lix walaalahay iyo saddex aniga aan dhalaan koryahay tiri.
Haye, aw ninka?
Gacanna waa laga jebiyey, ninka waa kala tageen. Gacanna waa laga jebiyey tiri oo Somaliland gudaheeda laga jebiyey. Muqdisho mar aado markay kasoo laabata gacan waxbaa laga jug laga gaarsiiyey. Marka waxay tiri gacanta waaban qaadi la ahay tiri, xaaladdu waa adag tahay.
Waa ko.
Muuse Bixi in adeerkay markuu joogo 7 sano waxaan raadinayna tiri xornimo, laakiin hadda waxay tiri 7 sano torreya noo bilaabatay tiri. Hadda meeqa qof oo torrey lagu dilay? Ninkii sargaalka torreya lagu dilay, kii kale ee suuq Wahayn ku jira torreya lagu dilay, mid kale asagaa isdaldalay saakay oo meydkiisa laga helay, Burco midaa lagu dilay, Oog mid kale lagu dilay xalay.
Waxay tiri marka 7 sano toorreya ayaa noo bilaabatay tiri dagaalka toorreyda.
Haye. Haye.
Marka waxay tiri aniga inta halaygu ekay, gacantan jugta laga gaarsiiyey bis halaygu ekay tiri, waa wax kale lagu darin, waa igu filan tahay.
Haye. Haye.
Marka waxay tiri xaaladda hadda annaga aan galnay reer Somaliland haddaana waa mid halisa.
Waa gartay.
Wixii oo maxaa la yidhahdaa ictiraaf raadiskii Muuse Biixi oo 7 sano ku jiray waa jannay ahaydba.
Mhm. Haye.
Ictiraaf leen joogna, ictiraaf baan raadinayna, halkaasaan ku socona aan dhehayna.
Haye.
Hadda laakiin waxay tiri waa wax kalaba baasha.
Waba ka dartayba.
Haa, way ka dartaba.
Haye.
Cunaqabateyn, dagaal, dhibaato, toorrey, maskax jibis, balaaya bilaabatay.
Haye.
Marka xaalku waa adag tahay, 100% iskuma toosnay leedahay Somaliland, meesha u socotana lama garanayo leedahay.
Waaye, odaygu waa kan xaggan aaday Awdal, muxuu ka doonay oo la ma?
Awdal wuxuu aaday wax ballanqaadyo fuliyey sida oo sheegay.
Haye.
Ballanqaadyo wuxuu fuliyey oo ballan qaaday in Awdal jidad laga dhisi doono, jidka Baki iyo meelo kale iyo waxyaabo kale oo ballan qaaday.
Haye.
Wixii uu soo indhindhayna odaga marka dhismihii jidka oo ballan qaaday inuu sameeyo rabaa.
Haye.
Odaga nin sahlan ma aho, waxyaabihii ballan qaaday wax badan oo ka oofiyey.
Haye.
Mushaaraadka ciidamada uu sheegay inuu kordhin doono wuu kordhiyey.
Wuu kordhiyey.
Haa.
Haye.
Dad kaloo lacag iska qaadan jiro, qaraabada Muuse Biixi u banaa madaxtooyada iska dhuuqi jiray, lacagihii waa laga jaray.
Mhm. Mhm.
Midka dhihi jiray Xamar maxaa la yidhahdaa Garowe kuwa xintama iyo Xamar waxaa nooga roon Amxaar dhihi jiray, oo isagana maxaa la dhahaa oo heesi sameeyey, waa Daaha, Daaha maa la dhihi jiray, Abwaan Daaha.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Waa lacagta waa laga joojiyey mushaarka oo madaxtooyada ka qaadan jiray, waa laga jaray.
Sax. Sax.
Xaalku marka meel xun oo gaaray.
Mhm.
Odag waxaa waaye isbedelo sameeyey.
Mhm.
Cid kasta wuxuu yidhi aan Qaranka Somaliland u shaqaynayn wax lacag la qays ma leh, saasuu taagan yahay.
Mhm. Mhm. Haye.
Marka xaalka isbedelkaas noo wadaa odaga meelahan hadda maxaa la yidhahda uu wareegayana dee ballanqaadidii ka mid tahay inuu jid dhisi doono oo odaga booqan doono dee aagaas Baki iyo meelo kale, inuu tegi doono Awdal State oo waddooyinka dhisi doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ballanqaadyadii uu fulinaya.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi uu dhaami doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaa dareemaha ayayna ku gunaanadeena intaana dib dambe u kulmi doono mid kelmad lamada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.